Waaya, wala la sheegay adiga taliyaa nabad sugidda in dagaalka siin dhahay, ma ku jawaabaas arrintaas?
Maya, Haddii oo dagaalkaas uu jiraa lahay, aniga isna is imaano isla markii shir jiraad ma qaban lahayn. In muqaadarad badan kusoo batay, annagii laamaha amniga waa ka tashanay in waxaa lahay dadka deegaanka dhib ku yahay, nolosha bini'aadanka dhib ku yahay.
Eedyada keen salaame wartaalka Arlaada ka dhawaama ku.
Waa dhowna halkaas soo dhow.
Haye, magaalada Marka waqooyi shirkan adiga ka qayb galay marka hore?
Markii saddexaad mara, markii saddexaad Baydhabo imaanaa shirkan aan ka qayb galaya waa aadaan ugu faraxsanahay. Wasaaradda Amniga Gudaha aadaan ugu mahadcelinaa in xaaladaha deegaanadaas ka jira iyo degmada ka jira in lala wareysto, xaaladda sanadkii mar la is wareysto iyo maxaa lahay horumarka socda in la is wareysto iyo dhibaatooyinka jiro, aadaan ugu faraxsanahay.
Waaya, magaalada Marka maalmo kor dagaala ku dhigay siyaabo shirka disaadan ku duway gudoomiye nin waran bas waran dhin xaalkasi.
Waxaas idaacadaha buuninayeen askar meesha waardiyenaysay iyo askar kale oo isfahmaa meesha ka dhacay ahaayeen bis, waan la xaliyay isla markii. Maan dagaal oo ku saabsan maamul ma ahayn, dagaal ku saabsan maxaa laba qof is haystay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa askar meel lagu dhaaftay waardiynay iyo askar kale inuu meesha xog ku gal rabay ahayn bis.
Waaya, wala la sheegay adiga taliyaa nabad sugidda in dagaalka siin dhahay, ma ku jawaabaas arrintaas?
Maya, Haddii oo dagaalkaas uu jiraa lahay, aniga isna is imaano isla markii shir jiraad ma qaban lahayn. Dad isdagaalo haddana isla markii imaanaya ma jiraan. Waxa qaba degmada ka jiran ma jiro.
Howlgalli waday maalmahinka dambe inta wal malaha
Howlgallada u badan hadda maxaa lahay wadada ugu horeysa wadadan Buulnaagay hadda ciidan ATMIS la dejiyay, howlgalaa ka bilaabtay. Meesha u badan waxaa la cadow maraa waaye, AMISOM had degtay. Insha Allah howlgal badan oo la qorsheynayana waa jiraan hadduu Ilaahay yiraahdo, mar saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda insha Allah.
Waaya, maalmo kor wala jirtay mise bilooyinka dambeeyba inaysan xashiishka iyo maandooriyaha eedan la dagaalamaasan. Barnaamijkaas ma wala kordhiyay oo magaalada kabadda jiray mase ma isbedelay oo sheenay?
Waxaa jira horta beeraha oo maxaa lahay maadaama webi waayahaas iska joogay, waxaa soo bat maxaa lahay beerihii ugu dhawaa Janaale iyo Buufo dhexdooda ahaa iyo Shalambood in muqaadarad badan kusoo batay. Annagii laamaha amniga waa ka tashanay in waxaa lahay dadka deegaanka dhib ku yahay, nolosha bini'aadanka dhib ku yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamada dhib ku yahay. Sidaa darteed waxaan howlgal ballaaran ka sameynay, wax walbaa soo afjarnay oo ahaa xashiish hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen maandooriyaha kale bilig bilig, hadday ahaan lahaayeen meelaha calaqyada lagu kariyo, kulli waa baaba'een degmada ku yaal.
Waaya, magaalada Marka waa magaaladii xarunta gobolka Shabeellada Hoose, hatana meelasheeni garoonsha diyaaradaha weli aan helna gurmud muddooyinka dambe olole wadag dhismaha garoonkaas inta maraha.
Nin walaalo, aad aad umahadsan tahay in maanta boor maanta anoo Baydhabo joogo aan ka hadlo. Guddigaan aan dhisnay oo maxaa lahay elboorkaas ka shaqeynayo, insha Allah hadduu Ilaahay bishaan gudaheeda insha Allah inuu bilaabo doono. Waxaa la sameeyey saddex saayadaa la sameeyey oo la qiimeeyey, hal saayadaa la qaatay insha Allah, saadka la qaatay insha Allah gudoomiyaha gobolka iyo injineerada iyo maxaa lahay insha Allah maamulka gobolka, anagoo maamulka degmada u horeeya inaan mar dhow dhagax dhigi doono oo hawshaas aan bilaabi doonto rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Eedyada mahadsanta.
Insha Allah walaalkay.